Berigii dowladdii milatariga reeraha qaar way isku hubaysay, qaaryaday la socdeen, halka ay qoonsatana way ku diraysay, halka kuwa kale ay ahaayeen kuwa la dilayo. Hase noqotee dowladdii markii ay duntay, kuwii iyada taageerayay bannaan bay isa soo taageen, kuwii la dilayeyna halkaasay cadho la qayuuban yihiin.
Faadumo Ibraahin oo ka mid a dadka u dhuunta doolalo siyaasadda dalka iyo weliba taariikhihii hore ee ay soo martay Soomaalidu, amaba aan idhaahdee Somaliland, ayaa si dhexdhexaadnimoa uga hadashay colaadaha ka taagan haatan gobolada galbeedka Somaliland ee Selel iyo Selac, iyada oo ku baraarujisay amaba kula talisay xukuumadda haatan ka talisay Somaliland in ay cid kasta oo ka mid a oo ku jirta ciidanka oo ka mida beelaha isku diriraya gobolada galbeedka Somaliland ay u rarto gobolada bariga Somaliland, iyada oo tidhaah lagu soo bedelo cidda aan deegaanka u lahayn gobolada galbeedka ee ay haatan colaadu ka taagan tahay ciidamo ka mid a oo ay geyso gobolada galbeedka Somaliland, iyada oo laysdaba marinayo cidka labada dhinac ee kala ah galbeed iyo bari, oo la geyn doono ciidamo aan u dhalan gobolada galbeedka Somaliland halka ay colaaddu haatan ka taagan tahay, si loo qaboojiyo colaadda haatan halkaa ka taagan. Waayo bay tidhi, haddii ciidamo ka mida labada dhinac halkaa la geeyo, waxa ay la kala safan doonaan labada beelood ee halkaas isku dirirsan. Haddaba adigu sideebaad u aragta hadalkan ka soo yeedhay Faadumo Ibraahim? Ma yahayse mid xaqiiqada ku fadhiya oo runta u sheegaya xukuumadda haatan talada haysa? Bal haddaba adigu filcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe.
Hase noqotee waddanka markii lagu soo noqday, waxaa xukuumadda gacanta ku hayay madaxweyne hore Cabdiraxmaan Tuur. Shax aad u cajiiba ayuu sameeyey. Kuwii Dhulbahante u cadhaysnaa wuu soo raray oo galbeed buu geeyey. Kuwii dadka galbeedka ee lagu diray u cadhaysnaana iyagana wuu rarayoo bari buu geeyey. Saasuu labadii dhinac isu dhaafiyey. Cid waliba ciddays hayaan maaha, cidda kale ayuu u geeyey meeshii, si aanay heshiiskii iyo maaragtay wanaagga iyo dhexdhexaadnimadu aanay u lumin. Soo maad garan? Maanta taasoo kale waxaa ku wanaagsan galbeedka Somaliland labada reerays haya, milatariga iyo askarta iyo qaybaha kala duwan iyo saraakiisha ama ciidankaba, kuwa kaga jira labada reeree isdilaya in la soo raro oo bari la geeyo, kuwa aan cidnaba ahayn oo galbeed la geeyo. Taasunbay ku qurux badnaanaysaa. Hase noqotee waxa su'aal mudan, war bini'aadanku shay bay isku qabteen, sow maaha? Shaygii miyaa cid la raaciyey oo la yidhi ciddaasay halkaa la isku haysta adaa leh? Ila waa cad raganimo haddaad tidhaa ciddaasaa leh, laakiin shaygii oon lagu kala bixin, runtii nabad halkaa laga raadiyaa waxay iska noqonaysaa un wax iska faraguudkooday noqonaysaa. Midka labaad, heshiisku cid buu ka go'aa. Iminka waxaad ogtihiin Awdal oo kale, dee odayaashii halkaa ayaantii dhoweyd heshiiska lahaa ku dhawaaqayay, dee iyaga laftooda odayaalyo loo yahay, oo odaynimadu dadna dabaqada hoosey ka shaqeeyaan, dadna dabaqada saray dee ay odaynimadeeda go'aamiyaano. Dee ugaaskii maarata maxaan ku rahday Awdal, dee nabadgelyaanu qaadanay kamaynaan maqal, halka ugaaska dhanka kale aan laga maqal nabad baanu qaadanay marka.
Faadumo Ibraahim waxa ay ka mid tahay dadka sida weyn amaba sida xaqiiqada uga hadasha siyaasadda dalka, iyadoo oo weliba xaqiiqada jirta mar walba ka sheegta siyaasadda dalka, iyadoo oo cidna aan uga gaban inay runta u sheegto, hadday tahay xukuumadda mar walba markaas talada haysa iyo weliba hadday tahay cid kasta oo ay qusayso hadalkeedu. Faadumo waxaan dhihi karnaa waa cidda keliya ee la odhan karo waa cidda xaqiiqada ka sheegi karta wax kasta oo ka dhaca dalka. Haddaba adigu hadalka ka soo yeedhay Faadumo sidee baad u aragtaa? Ma yahay mid si xaqiiqada ku fadhiya mise waa mid iska malaawaala?